Xayaakum Allah. Dad badan waxay isoo weydiiyeen xagee ka qaadatay tagaal Adobe-gaada. Adobe Creative Cloud 2025 aa isticmaala, waxaana ka iibsaday shirkada lahaa Amstock. Amstock waa software license company oo Soomaaliya ku taala, waxayna partnership laleeyihiin ama xiriiro dhow laleeyihiin shirkadaha caalamiga ah sida Microsoft, Google, AutoCAD iyo my favorite keyga Adobe. Adobe-ga markaa qaadatid one year subscriptionka, 365 days, waxaa ku helaya Adobe productska, Photoshop, Illustrator, Firefly, wixii kastoo subscriptionka loo helayo iyo generative AI-ga. Kadib waxay kusoo diraan linkiga. Linka markaa ku dhufatid, waxaa dhihi "Download Creative Cloud". Markaa ku dhufatid, waqti yar oo qaadahaa, kadib wuu kusoo degaa. Markuu kuusoo dego, waa inaad ku dhufatid inuu ku install gareeyo. Markuu ku install gareehayo, isagana daqiiqad yar oo qaadahaa, kadib uu ku install gareysmaa. Hadda Creative Cloudiga waa soo degsatay. Kaliya waxaa loo baahan yahay Gmailka tiimka u dirtay oo lasoo activate gareeya inaa qeybtan dambe aa soo gelisid. Qeybtan sign inka markii aa imaatid, Gmailka geliye. Kadib Gmailka markii aa gelisid, waxaa dhihi "Continue". Continue markii aa ku dhufatid, waxaa loo baahan yahay inaa passwordkaada gelisid. Haddii passwordkaada aa ilowsan tahay, waxaa dhigi kartaa "Forget password". Kadib wuxuu kugu diraa Gmailkaada, bacdeen PIN-ka cusub aa soo geliya, oo maadaama haddii passwordkaada ilowsan tahay. Haddii aa xasuusan tahayna, toos qaybtan passwordka aa totally aa geliye. Markii aa passwordka aa gelisid, waxaa helay one year subscriptionka oo Adobe Creative Cloudiga. Wuxuu ku dhahaa secondary Gmail haddii u baahantahay ku xir. Maya dhahaa. Kadib waxaa dooraa qeybtan Clifton Main High. Qeybtan waa qeybta subscriptionka adig ka sameysay. Markaa ka sameysay kadib, waa kaasaa Adobegaada uu kuu dhameystiran yahay, Adobe subscriptionkaada. Hadda qeybta appska soo gelay, waa appskaada xiliga aa meesha kusoo degsan laheyd. Waa kaasa interfacekiisa, qaabkan uu egyahay Adobe Creative Cloudiga. Kadib waxaa aadaa qeybta la dhahaa appska. Qeybta appska markii aa aado, wuxuu rabaa inaa file dhaho, kadib preferencega aada, kadib appsa aada. Kadib waxaa dhaha English يدعم اللغة العربية. Waxaana optionka u doortay because markasta Latin ma qoraay, sometimes waxaa u baahana Carabiga inaa qoro. Marka labadaas optionka wuxuu kusii haddii saas hadda kadib waa soo install gareysan kartaa, laakiin ko optionkaas inaa activate gareysid waay inta aansan dejinin Adobegaada. Hadda Illustratorkeyga, Photoshopkeyga, Premierekeyga, Adobe After Effect kan hadda uncheck dhahay. Haddii kombyuutarada way kala fiican yihiin, way kala fudud yihiin. Hadda aniga featurekaas ma u baahnay. Kadib waqti badan oo qaadaha, maadaama ayada barnaamijyada halka xabo 2 giga camal waa, I think, inaa qaato oo kusoo dego. Kadib Adobegeyga waa kaasa, the latest versionka oo February hadda dadka ay isticmaalaan all over the world. Kadib my favorite kii adaar Adobega composition cusubaa furtay. Haddii tutorial noocan xiiseysid, subscribe.
Follow for more After Effects tutorial.